Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliyo. Islaantii yareedoo meeshan isnaashnaashta weeye, saddex gacan iskula tagtay. Waa idin salaamahayaa. Kadibna bahasha xalfada ahayd baan isku usii socdaa, bahal gaariyaasa u saaranahay. Hableyga caashaqa, waa mahadsantihiin. Cambuurkii loo soo wada codeeyey, isagaa codka ugu badan yeeshtay, isagaa ku dhacay. Indhaha lasheska a xiranahay cabaara ka daahi, ma ogtahay? Indhaha lasheska igu xiran baa imudaya, way idhibayaan. Marka indhaha saas ilin baa uga titiray 90 kaba. Maanta noloshayda xalfadii ugu horeysay, xalfadii aa tagay oon ugu soo horumaray buu ahaa, ma fahantay? Xamdi baan xil ka qaaday. Waxay tusleeqa meesha waa inaa igaga horeysa adoo taagan, waa inaan tagaa, dadka soo dhaweysaa. Xalfadii wataasaa restaurantiga meesha lagu qabanayay. Waxaan tagay 6:30, 7deena ballanteed. Maya walaahi, 6:10 baa tagay. Ballantuna waxay ahayd ina aan 7da meesha laiskugu yimaado. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Waa soo wada daaheen man. Alxamdulilah, si yaroo qurux badan oo lama arkaan oo lama maqlaan oo lagama sheekeeyaan ayaa noogu dhacday. Afar qof oo qurux badan oo waxaa noo yimaada, Allaha sharfee, si sharaf badan Xamdi usoo dhaweeyey, xalfadeedana igula qaban qaabiyey. Marka caloosha saan u nabaya, u xidhay, u xidhay, u xidhay, waan hakin kari, waan isku soo daayay. Shalay dhal cunto afka masaarin, ma ogtahay? Ani markaa cuntada qaladka cuno, caloosha way soo yara baxdaa, inta yara kuusan baa dhab soo dhahdo. Marka waxaa sameeyay xalay markaa meesha tagaa, Xamdi gaaja u dhimanaya mise ogti maxaa maad soo cuntay mise kurmaya, calooshaan diiday inay weynaato. Maanta dhan cunto ma cuno, qosol. Ani afar jeeraa maanta cunay, stresska caloosha way igu dhegtaa bay taagan tahay. Naagta Xamdi ahayd wataasaa, qalanjadii wataasa way soo gashay, kaabadii koraa sii aadnay. Aad baa restaurantiga noo laga soo dhaweeyey, aad baan u baashaalnay, cunto macaan baa cunay. Meesha meel iska baar ahayd. Markaas xaabe meesha iska baar bay ahayd, gaaladina dhinacooda hooshooda ka wateen, anagana qol yar baa noo xidhnay. Aa meesha cuntayada iskaga cunay, iskaga nafisnay, iskaga sheekeysanay. Maasha Allah, xalfad yaroo qurux badan oo iska classy-ga Xamdi u dhacday. Xamdi aaday u faraxsaneyd, anagana waan la faraxnay, walaalaheed baan ahayn. Gabdha aada u wada wanaagsan baa u wada yimaada, maasha Allah tabaarakallah. Wallaahi waxaan iri, yacni walaaltinimadu ma aha labada qof ee isku dhiiga ah, walaaltinimadu waa labada qof ee isfahanta ayaa. Marka asxaabay, hadal iyo dhammaantii xalfadiisa qurux badan bay noogu dhacday. Shalay message waxaad ii soo dirteen aada u wanaagsan oo aad ii dooreysaan cambuurka xidhanayo. Kadibna waxaa isoo dhahdeen, "Suleeqoy, heesta kaa oohisiisay ma maqalno ee waa ma ayaa qaaday heesta?" Marka waxaa isku dayayaa hadda inaa insha Allah idiin soo geliyo clipta, anoon boobsiinta gelinin ayaan isku daya inaan idiin soo geliyo, saa codka u dhageysataan. Gabadhaas seeti qalanjada ah Rid waa la dhahaa. Marka asxaabe, hadal iyo dhammaantii xalfadda si yaroo qurux badan bay noogu dhamaatay. Anigu maanta waqti waxaan lahay aan codka idiin saaro, familigan la joogo. Bishii mar meeshan isku nimaanaa, iska cunteynaa, iska baashaalnaa, wixii dhacay iyo wixii nasoo dhaafay iyo wixii la rabo in la saxo laga wada hadlaa. Maanta qada iyo quraac waa ka karinayay, waxba idinma soo duubin. Marka asxaabay, aada u mahadsantihiin commentiga wanaagsan aga soo bixiseen. Anoo rabo mataqaanaa inaanan idiin soo dhigin Snapchatka, maxaa la dhahaa, anoon waxba Snapchat soo gelin, aan TikToka xali soo gal, ma ogtahay? Marka gabdha ay arkay, "Suleeqa, Snapchat ma wax noo soo gelis? YouTube ma nala sugaysaa? Labiskaagaa rabnaa inaan aragno, cambuurka aad doorataa rabnaa inaan aragno." Markaasaa Snapchataasaa wax uga soo wada tahay, maaragta. Kuley Snapchatka wixii kasoo arkay waa kasoo arkeen, intii YouTube-ka hadda ka arkaysana waa kaasaa labiskayga saan u labisnaay xalay. I was like, yaa saddex dhala iga leexda, albaabka ii baneeya baa taagnaa xalay. Xalay xargaha goostay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baa yacni I'm feeling myself ee gaaladu dhahaan, iyo bile another level baa isku haystay. Waxyaabaha iska soo kuukuusnay, laakiin waxyaabaha hooyaa loo yahay, ma fahanteen? Alxamdulilah, saddex dhal baa saa ku nahay. Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Haddaa buuran tahay, haddaa dhuuban tahayba, muhiimaddu waa inaa caafimaad qabtid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaa caafimaad qabno, lixdan lixaad qabno. Meeshaas aanoo hadal badan alxale, meesha hadal badintaa ifakatay, dadkii baanan muddo arkin. Qosol qosol, anigana haddaa dhaho waa qoslayaa, magaalada waa laga cararayaaba ku dhaq dhaq dhaq. Mase Xamdi naxdaa maanta dhan dhehe taagtaa. Xamdi see dareemoosaa baa dhaha. Xale maskiinta intee daashay daashay, markii 11-kii ahayd waxay dhahday, "Weligay wallaahi xilligan ma soo jeedin."
Xamdi waa kula qabnaa waan ku, laakiin alxamdi waxaan ku dhamaa banaanka iska aadaadi jiray, iska soo baashaali jiray 11-ka ilaa meelahaas. Waa waxa weeye restaurantiya iska tegi jiray. Gabadhan waxaa weeye, maasha Allah tabaaraka Allah, waa see sheegtay, naag la heli kara maba ihi bay taagan tahay. Naag maqbiya aan aroos aadinoo xalfad aadinoo banaan aadinoo saaxiiba lahayn baaban ahay. Hadalkaasay gabdhaas taagan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa naagaan la heli karin. Xamdi waa qof wanaagsan, dhiirigelisidiina dhiirigelisidayada. Marka clipyada qaar aa idiin sii deynaya codadka. Hadda kanoo kale codka inaa sii daayo hala maxaa 12 meel ku kuusan xagala. Walaahi bilaahi, maasha Allah, waan sira qaato, waan sira cajbiyey mataqaanaa. Meeshan aan joogno meel aada u qurux badan bay ahayd, Asian restaurant bay ahayd. Sushi bas baa laga cunay, laakiin bariis yaraa cunayn oo iska shiilan oo digaag ku jira, macaan buu ahaa. Midaan rabaa horta inaan idinkaga jawaabo, wax kasta in laga jawaabo horta ma wanaagsan.
Laysweheshanay si weyn laysaga warhay, wanaag lagu wada dhaqmay.
Hadda heesta magaceeda idiin soo sheego ay ugu dhahdeen Suleeqo kula qiirooday. Gabadha waxay wata Suleeqo markasta ani waxyaabaha qaar oo ah ka qiirooda arka waa ooya, wallahi waa kula ooyay tiri. Waxaa isoo hayay anyway gabdho, ani emotional xuuna noqdaa markuu isoo hayo calanka Turkiga, ma fahanteen? Xaaladeedu ma sugna. Waxyaaba yaryar haddaan dareemo waa wabaa baa guriga iska ka ilaaliya. Mal alxamdulilah, xalay baa nafisay, xalay baa bahalka isaga ahaa iskeenay. Markaas anigu dhan caadi iska noqday. Saaka dhan heesta waa dhegeysanaya, emotional waxbana ma ahayn. Mana asxaabi, aadaan idiin salaamaya. Insha Allah waxaa idiin duubay routinkeyga Axadda. Hadduu Ilaah yiraaha baraa idiin soo gelinayaa. Already subscribe badanaa lii sameeyay oon helay 100 qofaa ilaa xalay igu soo darsatay, subscribe ii sameysay, maasha Allah. Haddaa asxaabtaada la wadaagta, lasii wadaag, commentiga, like-ta, aadaa idinku mahad celinaya. Halkana waa Bushraanoo timihii saaka kasoo dhaqay oo raba inaa.